Ma ogid haddaad cujbigaa iyo isla weynankaa iyo ismaadinta hadduu kugu dhaco sida laguu halaagi ama laguu ciqaabi, adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa gaadhiga aad isku kibrinaysaay inuu shil madaxa lagu geliyo, diyaaraddan aad wax isku moodayso in afka dhulka loo geliyo, gurigan aad wax isku moodayso intay jac iyo dhulgariir yimaadaan inuu isagiiba qabri kuu noqdo. Addoonka Ilaahay waa isla weynaan, maxaa yeelay sababa isula weynaan karta ma jirto. Markaagii horena dhoobo qarmuun baa lagaa sameeyey, markaagii xigtayna candhuuf urayso oo marada hadday kaa marta aada iska maydhi baa lagaa sameeyey. Waxa caloosh inta aada nooshahayna waxa caloosha kuugu jiraaye wax aad dadka kala xishoon inaad bannaanka soo dhigto musqul iyo meel loogu talagalay aad geen weye. Markaad dhimatana bakti urahayo dadku ay iska fogeeyaanoo meydku yaana nagu dilaacina inaan dhaafiya la yidhahdaad noqonaysa. Adoo intaa ka kooban xaggee kibir kuu soo mara? Adoo intaa ka kooban xaggee isla weynii kuu soo martaa? Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa inaad ku kibirto oo shukrigeedii aad maxaanku idhahdaa guub yeesho oo waxaan meel maxaanku idhaha Ilaahay uusan kugu daynaynin subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. معاشر المؤمنين، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في سركم وعلانيتكم، فإن الله تبارك وتعالى لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. معاشر المسلمين، إلهي سبحانه وتعالى addoomihiisa adduunyadan inta ay joogaan waa la imtixaanayaa, waxaana lagu imtixaanay oo lagu ibtilaynayaa arrimo badan oo kala duwan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Waxyaabaha la isku imtixaamo waxaa ka mid ah in qofka jidhkiisa iyo badankiisa iyo daahirkiisa xanuunada noocyahooda kala duwan lagu imtixaano. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu qalbigiisa imtixaanayo tabaaraka wa tacaala. Labadaa imtixaanee midna jidhka uu ku saabsan yahay, midna qalbiga iyo nafta iyo ruuxda ay uu ku saabsan yahay. Labadooduba waxaa lagu imtixaamaa xanuuno badan oo kala duwan. Xanuunada jidhka iyo xanuunka nafta iyo qalbiga iyo gudaha qofka kaga dhacana mar walba waxaa khatar badan xanuunada naftiisa ku dhaca oo qalbiga ka soo fula, kadibna qaabdhaqankiisa saameeya. Maxaa yeelay xanuunada jidhka ku dhaca waxaaba laga yaabaa in badanoo ka mida in xal iyo dawo iyo maarayn loo helo. Haddii xataa aan xal iyo dawo iyo maarayn loo helinna, wuxuu xanuunkaasi ku dhammaadaa dhammaanshaha qofka ay noloshiisa iyo adduunka joogistiisu ay dhammaato, oo wax aakharo u raaco oo qabriga la gala ma ahee maalintay naftu ka baxdo ayaa xanuunkii jidh ahaan ku dhacay ayaa ugu dambaynaya dareenkiisa iyo saameyntiisa. Laakiin xanuunada qalbiga ku dhaca, xanuunada nafta ku dhaca, haddii aan adduunyada inta la joogay aanay daaweysmin, iyagu kuma hadhaan dhimashada uu ruuxu uu dhinto adduunyadan uu ka taga kuma hadhaane, qabriga iyo godka ayay xanuunadaasi la galaan. Qabriga iyo godkana saamayn bay ku yeeshaan inuu janno ku muto iyo inuu naar ku muto. Bal waxaa laga yaabaa inaysan qabrigu oo keliya kaga hadhineen ay qiyaamaha iyo maxsharka iyo Rabbiga qaadirkaa subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa inay qofkaasi u raacdo, oo maalinta uu Rabbi hor istaagi doono oo wax ceebuhu qarsoomaysa aanay jirin, xanuunadii ay naftiisu qabtay ee adduunyada aanu iska hagaajinin ee aanu iska daweynin inuu Rabbi la hor yimaado subxaanahu wa tacaala. Maalintaa Rabbi la hor yimaadana waa yowma tubla saraa'iru, oo wax qofka u qarsoomayaay ma jiraan, wax walba bannaanka ayuu yaallaa.
Xanuunada markaa qalbiga iyo nafta ku dhaca laftoodu khatartoodu isku mid ma aha, sida xanuunada jidhka ku dhacaba aanay khatartoodu isku si aanay u ahayn, oo xanuunada waaweyn ee ruuxa saamaynta ku leh iyo xanuunada yaryarkii isku si uma qabtaan ruuxa. Sidoo kalena xanuunka nafta ku dhaca ee ruuxa qalbiga ka gala isaguna isku mid ma aho, waa kala daran yahay. Khudbooyinkeenii hore waxaynu ku soo qaadanay laba xanuun oo ka mid ah xanuunada qalbiga ku dhaca. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay inay ka mid yihiin waxyaabaha qofka halaaga, waxyaabaha ruuxa aakhara seega ku rida. Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa kii yidhi: halaatun muhlikaatun, saddex arrimood oo saddexduba xanuunada qalbiga iyo gudaha iyo nafta ku dhaca ay yihiin, saddexdaa xanuun qofka waa ay halaagaan. Waxaa kow ka ahaa shuxun mutaac, bakhaylnimada, inay naftaadu ay noqoto naf bakhiilad ah oo waxa Ilaahay ugu deeqay aan xuquuqda lagu leeyahay aan ka gudanin, waa cudur khatar ahoo dilaa ah, waana ka soo hadallay. Xanuunka labaadna wuxuu ahaa wahawan mutabac, inuu qofku isaga naftiisu waxay ugu sheekayso, naftiisan al ammaara bisuu'i oo xumaan farista badan waxay ugu sheekayso oo isagu uu ka helo uun inuu mabda' iyo diin iyo dariiq la maraay uu ka dhigto oo ay naftiisu uun ay hagto, taasoo ka mida cudurrada nafta ku dhaca. Ilaahina uu yidhi jalla wacalaa: wanaha nafsa cani ilhawa. Waxaa halkaa lagu tilmaamay hawadu inay ka mid tahay xanuunada nafta ku dhaca, kadibna qofka qaabdhaqankiisa iyo daahirkiisa saamayn ku yeelata. Xanuunka saddexaad iyo khatarta saddexaad iyo cudurka saddexaad ee qofkii uu ku dhaco uu halaago, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wa icjaabu almar'i binafsihi, ruuxu inuu iscajab geliyo, ruuxu inuu isagu isla noqdaay qofka dadka ugu wanaagsan ee ugu nin karmeedsan inuu isla noqdo, in Ilaahay jalla jalaaluhu wixii uu ugu nicmeeyey oo ah waxaanuu wax isku moodahayo Allihii u nicmeeyey inuu iloobo oo uu meesha ka saaro, kadibna nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala ay isaga la noqoto inuu dadka wax dheer yahay oo maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa iyo cilmigiisa iyo jaahiisa iyo mansibkiisa inuu waxaasoo dhan isagu shakhsiyan ku gaadhay oo aanay ahayn Ilaahay jalla wacalaa nicmo uu siiyey oo lagu imtixaanayo, oo inteeda shukriga u baahanna ay tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo, inta khatarteeda aana ay tahay inuu iska ilaaliyo. Waa qof Ilaahigii u nicmeeyey iloobay, isaguna ismahdiyey weeye. Xanuunka noocaas oo kale ah Ilaahay jalla jalaaluhu Qur-aanka in badan waxa uu ku sheegay in lagu halaagsamo. Tusaalayow dad cudurka uu ku dhacay oo u halaagsamayna Qur-aanka waa laynoogu soo qaatay: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilaahay jalla jalaaluhu dadka uu ka warramay waxaa ka mid ahaa nin maalqabeen ahoo taariikhda adduunyada soo maray oo Qaaruun la odhan jiray, oo Fircoon raggii odayaasha ahaa ee isaga madaxdiiyo dowladda kala tirsanaa ee uu ku meelmari jiray ka mid ahaa. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku mashaqeeyey oo loo dhiibay hanti aad iyo aada u tiro badan oo dowladdii wakhtigaa jirtay ee uu Fircoon hoggaanka ka ahaa maalqabeenkeeda iyo ganacsadayaasheeda ninka ugu tunka roon ayuu ahaa. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Qaaruun ninka la yidhaahdaay wuxuu ahaa nin qowmu Muusa ahoo xilligaa dadkii noolaa ee Nebi Muuse calayhi salaam ay wakhtigii iyo nolosha isku soo gaadheen buu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim, dadka waa ku kibray, dadkii waa ku kibray oo dushooda waa uu ku qooqay. Wuxuu u arkay isagu wuxuu yahay cid noqon kartaa inaanay jirin.
Dadka intooda kalena daymo qalloocan iyo aragti khaldan buu ku eegayey, wuxuuna isagu isu arkahayey inuu meel saro oo dadku aanay gaadhi karin inuu isagu isgaadhsiiyey oo uu dadanimadiisa iyo raganimadiisa uu meel kaga soo baxay. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ululquwati. Ilaahay wuxuu siiyey hantidiisa, iska daa xoolaha ee furayowga bakhaaradiisa kala duwanay hantida u taalla lagu furayo, wax culayska iyo heerkay gaadheen ay dad fara badan aanay isla qaadi karin, heerkaasuu gaadhay. Dadkiisii intii waxgaradka ahayd, dadka inunbaa caqli iyo fitrada saliimka weli baaqi ay ku tahay, waa lala hadloo waxaa la yidhi: war Qaaruunow, kibirkan iyo qooqan iska daa, iska weynayntaa dadka iska weynaynayseed iska kibrinaysa jooji. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, farax kibir uu ku jiriyo isla weyniyo ismahadin iska daa. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay ma jecla dadka hantida iyo nicmada uu siiyey ku kibro oo ku qooqa oo Allihii ugu nicmeeyey garan waaya, khalqiga iyo addoommahana maxaan ku idhaahdaaye si khaldan ugu isticmaala ma jeclee, arrintaa ka waanto. Wacdigii iyo waanaday u soo jeediyeen waxay bannaanka soo dhigtay xaqiiqada gudihiisa wixii uu isagu iska aaminsanaabay bannaanka soo dhigtay. Qaaruun waa hadlay oo markii la waaniyey oo la wacdiyey isna hadal buu jeediye, wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War xoolahan aad igu daba socotaan oo aad ii sarbeebaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cid kale ay igu nicmaysay, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan waxaa la igu siiyo oon ku helay aqoon aan leeyahay baan adeer ku helay. Ma garata qaabka loo shaqaystaan aqaanaa, qaabka maxaan ku idhahdaa loo ganacsadaa khabiir ku ahay, sida wax loo soo saaraan cilmigeedii iyo khibradeedii iyo kartideedii aan leeyahay. Marka iga daaya sheegidda aad ii sheegaysaan cid kaloo abaal igu leh inay jirta, iska daaya, xooggayga iyo xeeshayda iyo xiniintayda aan ku soo saartay. Ilaahay jalla wacalaa waa u jawaabay. Marka uu Qaaruun sidaa leeyahay, isagoo weliba kibir iyo isla weyni iyo quursi dadkii wacdiga iyo waanada u jeediyey quursanaya, ayaa Ilaahay u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Awalam yaclam, Qaaruun lama socda miya? Taariikhda ma yaqaana miya? Soo jireenka adduunka lama socda miya? Jaahil jeebka loo buuxiye miya? Waa jaahil jeeb loo buuxiyeyoo wixii soo jiri jiray aanba garanaynin, Ilaahina aan aqoonin subxaanahu wa tacaala. Awalam yaclam, miyaanu ogeyn Qaaruun, ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamca. Labada shay ee uu isku mahadinhay, dowlad xoog badan oo dowladdii Fircoon inuu ka tirsan yahay oo aan agtiisa la mari karin, iyo sidoo kale inuu maalqaban yahay oo wax walba uu rabo suu dooni uu u muquunin karo. War labadaas uu ku dagan yahay Qaaruun, miyaanu ogeyn dad ugu horreeyey oo dariiqay mareen uu halaag ahaa inay jiraan? Miyaanu ogeyn Qaaruun? Qaaruun miyaanu arrintaa la socon? Arrintii iyada ahayd Qaaruun halkay ku dambaysay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo qusuurtii iyo guryihii iyo dabaqyadii uu ku faanahayay hal mar baa dhulka lala jaray. Meeshan aad ku taagan tahay, ku kibirsan tahay, yaa iskale? Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ardadan aad ku dul socota Ilaahay baa leh, waana ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah. Samadanaad hoos socotaay Ilaahay baa iska leh, waana ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah. Gaadhigan iyo waxa aad wadateed ku kibirsan tahay Ilaahay baa ku siiye, waana ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah. Kaa aad ku wadateed ku kibirsan tahay lagugu dili karaa, lagugu halaagi karaa. Dhulkan aad ku socotaa la odhan doonaa meeshuu ku istaago hoos u deg. Ilaana Ilaahay awooddiisa iyo naxariistiisaynu ardada ugu dul soconnaa. Wanaagaan wanaagsannahay ardadu sidaa inooguma ahe, waa dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulkii baa lala jaray ninkii la odhan jiray Qaaruun.
Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunkiisa adduunka waxaa weeye, qof allaale qofkii cujbiga iyo kibirka iyo isla weynanku uu ku dhaco, in wuxuu yahay la tuso, shaadhka uu ku habboon yahayna loo xidho. Tusaalayagu waa badan yihiin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama masiiradiisii iyo halgankiisii dheeraa ee uu la soo galay dadkii diinta Ilaahay ka hor yimid oo Quraysh iyo Carab iyo keyrkoodba, dhacdo waxaa jirtay Qur-aanku aada u qaadaa dhigay. Dhacdadaasuna waxay ka dambeysay dhacdo kaloo taariikheed oo iyadna Qur-aanku aada uga hadlay. Dhacdadaasi ka horreysa waxay ahayd Maka qabsashadeedii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu markay Maka qabsadeen oo ay gacantooda ku dhigeen, ayaa qolo is urursatay baa jirtay oo meel intay ciidan ku ururiyaan ugu talagalay inay dagaalka iyo gulufka halkaa ka sii wadaan. Qoladii baa nabigu ku baxay sala allahu calayhi wasalam. Qoladii markii la aadayay ayaa saxaabadii iyo dadkii meeshii socday ayaa laba arrimood oo isbiirsaday ayaa waxay keeneen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii iyo abaalkii uu u galay in sidii ay ahayd aysan u sawiranin oo aysan maskaxdooda u gelin. Labada arrimood ee isu tegay waxay ahaayeen, waa midda koowaadee qabsashada iyo furashada Maka la qabtay oo xaruntii iyo saldhiggii Carab laga maamulayo diin ahaan ay tahay. Guushaasi waxay ahayd arrin saameynteeda leh. Qofkuna marka uu guul gaadho oo cadowga isayeen uu guul weliba taariikhiya uu ka gaadho, waxay soo dedejisaa inuu wax badan uu ismoodo ayay soo dedejisaa. Qodobkaasi waa dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidan aada u tiro badan oo dhowr iyo toban kuna oon hadda ka horba taariikhdii dagaalkooda iyo jihaadkooda aanay horeyba u arag na meeshii waa yimid oo aad dhulkii u buuxiyey. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen: "Lan nuglaba alyowma min qila." Wax haddii inta ka hor in badan naloo awood sheegtay oo tiri iyo taag in nalagu maquuniyo haddii la isku dayey, sida uu Qur-aanku uu sheegay: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu fa aawaakum waayadakum." Dareenkaasoo qaadeena waxay yidhahdeen: "Wallee maanta ciidankan intaa dhan wax hor istaagi karaa maanta ma jiro." Waxay iloobeen guusha ay soo hooyeen, wama nasru ilaa min cindi illaah. Arrintaasaa ka hoos baxday in guushii Ilaahay loo tiiriyo subxaanahu wa tacaala oo aysan yaraan iyo badnaan ku salaysnayn. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaahi wallahu maca asaabiriin. Arrintaa labadaa arrimood oo isu tegay ayaa waxaa ka dhashay inay u maleeyeen guusha iyo gacantu iyaga tiradooda iyo xirfadooda dagaal iyo xeel dagaal aqoodkooda inay ku timid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cashar baa loo dhigay taariikh ku noqday cid walba oo ka dambeysay. Niman yar unbaa helay ciidankii badnaayee 12-ka ahaa, dad yaroo kooban mooyaane waa kii ay jabeen oo dhabarka ay cadowga u jeediyeen. Wa yowma Xunaynin bal ka sheekeeya Ilahay subxaana wa tacaala: "Laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kaiira." Meelo badan oo aada cadow isku qabateen baa Ilaahay idiin hiliyo cadowga aad jebiseen, laakiin maalinta Xunayn waa la idin jebiyey. Sababtu maxay ahayd? Id acjabatkum kahratukum, badnaantiinnii baa idin cajab gelisay, badnaantiinnii baa quruur iyo idinku riday inaad u qaadataan inay cududa milatari aad dagaalka aad ku xasminaysaan, aad ku maquuninaysaan. Kadib maxaa dhacay? Waa kii dee hal quba iyo hal dhaan dhacay ay noqdeen, ilaa markii dambe Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u dhawaaqay oo kumaandoostii gaarka ahayd loo yeedhay. Markii ay soo noqdeenna kadib Ilaahay nasriga siiyey subxaanahu wa tacaala. Cudurkan isla weynaanshuhu waa cudur marka sidaa u khatar badan, meeshu uu galana wuu fasaadiyaa, qofkii ku sifoobana aakhara seeg buu ku dhacaa. Marka cudurka waa cudur aad dilaa u ah. Khudbooyinka soo socda ayaan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa asbaabta iyo waxyaabaha keena xanuunka dilaaga. Haddaan marka soo koobno cudurka isagaa khatarta uu leeyahay iyo waxa uu qofka ku sameeyo adduunkiisa iyo aakharadiisa, Kow, waa inuu sabab u yahay inuu qofku halaagsamo, ciqaab Ilaahi oo adagna la marsiiyo. Nin buu Nebigu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam, ahlulcilmiga qaarkood ay dhaheen Qaaruun baa loo jeedaa. Ninkaasi waa uu socday, waa lugeynayay, waa uu xaragoonayay, dharuu aada uga helay oo uu aada u soo qoodhiyey ayuu qabay, isugu toosnay. Marka kolba dhinac buu eegaa suu u xaragoonayo iyo maryaha uu qaba cajabta ay leeyihiin iyo suudharhka iyo kabaha iyo alaabtii isku toosan, waxaabuu kolba dhinac eegaa, talo qof iga fiican ma jiraa, talo qof i gaadha ma jiraa. Isla yaabay, ismaadiyey, iscajabiyey. Isagoo xaaladdaa ku sugan oo Allihii u nicmeeyey oo ardadiisana ku socdo, samadiisuna ay hadhaynayso, nicmooyinkiisa hadduu damca inuu tiriyana aanu koobi karin, hilmaansan ayaa la qabtay. Ilaahay dhulkuu la jaray subxaanahu wa tacaala. Dhulka ha lala jaro ee gaangaantifkii uu gaangaantifayay sidooda jirjiroolahoo kolba mid uu dhigahayo wax ismoodayey, ciqaab sidii waafaqsan baa lagu ciqaabayoo dhulka ayaa kolba in yaroo taaka ayay liqdaa, kolba in baa liqda, kolba in baa liqda. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sidaas ayuu ku jiri doonaa toddobada ardo, ayuunbuu sidaa ugu sii dhex, maxaan ku dhahay, usii dhexgelayaa ilaa qiyaamada ay ka qunto, adduunyadana ay ka soo dhammaato. Waa ciqaab aada iyo aada u weyn. Ma ogid haddaad cujbigaa iyo isla weynankaa iyo ismaadinta hadduu kugu dhaco sida laguu halaagi ama laguu ciqaabi, adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa gaadhiga aad isku kibrinaysaay inuu shil madaxa lagu geliyo, diyaaraddan aad wax isku moodayso in afka dhulka loo geliyo, gurigan aad wax isku moodayso intay jac iyo dhulgariir yimaadaan inuu isagiiba qabri kuu noqdo. Addoonka Ilaahay waa isla weynaan, maxaa yeelay sababa isula weynaan karta ma jirto. Markaagii horena dhoobo qarmuun baa lagaa sameeyey, markaagii xigtayna candhuuf urayso oo marada hadday kaa marta aada iska maydhi baa lagaa sameeyey. Waxa caloosh inta aada nooshahayna waxa caloosha kuugu jiraaye wax aad dadka kala xishoon inaad bannaanka soo dhigto musqul iyo meel loogu talagalay aad geen weye. Markaad dhimatana bakti urahayo dadku ay iska fogeeyaanoo meydku yaana nagu dilaacina ina dhaafiya la yidhahdaad noqonaysa. Adoo intaa ka kooban xaggee kibir kuu soo mara? Adoo intaa ka kooban xaggee isla weynii kuu soo martaa? Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa inaad ku kibirto oo shukrigeedii aad, maxaanku idhahdaa, guub yeesho oo waxaan meel, maxaanku idhaha, Ilaahay uusan kugu daynaynin subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaabahu Ilaahay ka magangeli jiray ee uu ka ducaysan jiray ayaa waxaa ka mid ahaa xanuunkan kibirka iyo cujbiga la yidhaahdo, xanuunkan isla weynida iyo wax ismoodidda ah. Xanuunka marka la qeexayo lagu qeexoo la yidhaahdaay waa inuu ruuxu isagu is eego, uu isu qaatana inuu isla wanaagsan yahay, dadka uu ka fiican yahay, isagoo kaleba aan la arag. Allaha u nicmeeyeyna subxaanahu wa tacaala oo nicmadiisii iloobo oo uu shukrigeedii uu guub yeelo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa cujbi. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay waa ka magangeli jiray. Dhammaanteen waxaynu isu dardaarmaynaa xanuunka cudurrada nafta ku dhacaaya ka warhaynteedu waa inugu yaryihiin, nafta la socodkeeda waa inugu yar tahay, muuqaalkeedna waynu ka dadaalaa, laakiin macnaha iyo nafta aada iyo aada ugama dadaalo. Ilig hadduu ku xanuuno dhakhtar baad tegaysaayoo dawooyin iyo wax loogu talagalaad ku cilaajinaysaa, aad ku ilaalinaysaa. Il hadday ku xanuunto waad ordaysaa, dhegi hadday ku xanuunto sidoo kale, meel walba oo jidhkaagu oo ku xanuuntahay daweynta ayaad kula degdegtaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan ee adduunyada aan ku hadhaynina aakhara kuu raaci waa xanuunka naftaadu ay qabto, waa cudurrada qalbiga ku dhaca weeye. Ruux walbow dib adigu isugu noqo oo keligaa markaad isla faqda isuma been sheegi kartid, laakiin mujtamaca iyo bulshada qaybaheeda kala duwan markaad la joogto waxaadan ahayn waad iska dhigi kartaa, laakiin keligaa markaad tahay waad is og tahay xaqiiqadaada, waxa aad tahayna waad is og tahay. Aynu Ilaahay ka baqna subxaanahu wa tacaala, nafteenna aynu dib ugu noqonno, aynu Ilaahay weydiisanna subxaanahu wa tacaala siduu Nabigu u weydiisan jiray: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha.
ألا صلوا وسلموا على من بعثه الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فقد أمركم الله بذلك حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.